Assalaamu calaykum ardayday, waa idin salaamay. Waa Ustaad Cabdulaahi Cabdulla Shiil iyo maadada Ingiriiska iyo fasalka toddobaad. Waxaan bilaabeynaa maanta cutubka 15aad oo magaciisa yahay Inspection Day, maalintii kormeerka. Inspection Day, maalintii kormeerka. Reading comprehension, qaybta akhriska u baahan fahamka. Mr Liban iskuul soo booqanayo, fiirso. Mr Liban ninka la yiraahdo si school quality assurance officer, waa sargaalka hubiya tayada iskuulka. Wuxuu xaqiijiyaa, assurance waa hubin ama xaqiijinta iskuulka tayadiisa, quality of the school ayuu hubiyaa sargaalkaas dowladdu ka tirsan yahay. His job, shaqadiisu, is to visit, waa inuu booqdaa, and inspect, oo indha indheeya, schools, iskuulada, oo kormeera, inspect, oo kormeera, schools, iskuulada ama uu indha indheeya. He does this, shaqadan wuxuu u qabtaa, in order to advise, si uu ula taliyo, the teachers, macallimiinta, on how to improve, sidii loo horumarin lahaa, standards, heerka, in the school, heerka waxbarashada iskuulka. Today, maanta, he has come to inspect, wuxuu u imaaday inuu soo booqdo, uu soo indha indheeyo, Macalin Jaamac Primary School, iskuulka primaryga, dugsiga hoose dhexe Macalin Jaamac. He is in the head teacher's office, wuxuu ku jiraa xafiiska maamulaha. Master Liban ayaa hadlaya. Master Liban iyo maamulaha hadal isdhaafsanaya. Master Liban bilaabay. Master Liban ayaa wuxuu yidhi, "I have some questions," waxaan ku hayaa dhowr su-aalood, about the school, ku saabsan iskuulka. How many pupils, imise arday, and teachers, iyo macallimiin, are in this school, ayaa iskuulkan dhigata? Waayahay, wuxuu ku jawaabay maamulihii, waa kana readingka noo socda. Head teacher, maamulihii, "We have 600," waxaa noo joogtaa 600, "and 40 pupils, iyo 40 arday. 640 arday ayaa noo joogta, and 16 teachers, iyo 16 macalin. All our teachers, dhammaan macalimiinteenu, are well qualified, aad bay u maaragtay kuwa xarifiin u yihiin oo u qalma, shahaadooyin haysta oo u qalma wax kaste. Well qualified oo kuwa aad u heer sarreeya. Of course, dabcan. We have 16 classrooms, waxaanu qabnaa 16 fasal. Sidaas awgeed waxaa laga wadaa 16-ka macalin waxay kala gelayaan 16-ka fasal, oo meeshaas waxaa kasoo baxaysa isna macalin uun fadhiyo nasiinina uuna jirin xiisad fadhiyo. Sidaas anagu iskuulkeena wuxuu leeyahay in macalin markuu xiisada ku jira hal macalina maalintiiba fadhiya. Mr Liban ninka la yiraahdo, "That is very good," waa arrin aad u wanaagsan. "Your classes," fasaladaadu, "are not too big," aad uma weyna. Okay, head teacherka, maamulihii, wuxuu ku celishay, "Yes, ha, that is true," taas waa run, at the moment, waqti xaadirkan. But, laakiin, we expect, waxaan rajaynaynaa, more pupils, arday fara badan, next year, sanadka dambe inay noo timaado. Waaya, readingkii noo sii socda. Mr Liban haddana ugu jawaab hadalkii. Then, dabadeedna, write, qor uu yidhi, immediately, si dhaqsala u qor, to the county education board, guddiga waxbarashada ee gobolka, county oo gobolka u qor, to inform, si ugu khabargeliyaan, them, iyaga, the school needs, baahiyaha iskuulka uu qabo, new classrooms, inuu u qabo fasalla cusub. Now, iminka, please, fadlan, tell me, ii sheeg, about the pupils' progress, ardayda horumarka ay sameynayaan. Head teacher, maamulihii, wuxuu yidhi, last year, sanadkii lasoo dhaafay, the class eight, fasalka toddobaad, class eight pupils, ardayda fasalka toddobaad, class eight pupils, ardayda fasalka sideedaad, performed very well, si fiican ay bandhig u sameeyeen. We have just completed, iminka waxaanu dhammaystirnay, the midterm tests, imtixaanaadkii midtermka oo yacni loo maaragtay sheeg looga gudbayay dugsiga. I will show you, midtermka waa imtixaanka midtermka dhexdhexaadka. I will show you, waxaan ku tusi doonaa, yiri, the pupils' marks, ardayda dhibcahooda. The records, yacni natiijada ay keeneen, show, waxay muujinaysaa, good progress, horumar wanaagsan. We are lucky, aad baanu nasiib u leenahay, to have good teachers, inaanu haysano macallimiin wanaagsan. In addition, intaa waxaa dheeri ah, we have enough books, waxaanu qabnaa buugaag nagu filan, for the pupils, ardayda ku filan. I think, waxaan u malaynayaa, our pupils, ardayda iyadu, are happy, waxay ku faraxsan yihiin, here, halkan ku faraxsan yihiin, because, maxaa yeelay, we have games and education activities, waxaanu qabnaa hawlo ciyaaro iyo, we have games and education activities, hawlo waxbarasho iyo hawlo ciyaaro ayaanu qabnaa too, sidoo kaleba. Yani waxbarashadii iyo cayaarihii waa la isku dhex wadaa. Sii wada dana hadalka sii socda. Reading continue. Mr Liban wuxuu yidhi, I'm very pleased, aad baan ugu faraxsanaa, to hear that, inaan arrintaa maqlo, I noticed your school, iskuulkiina waxaan ka ogaaday, school compound, iskuulkiina barxadiisa waxaan ka ogaaday, is very clean, aad bay nadiif u tahay, and neat, waana mid habaysan. Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, how many latrines, imisa musqulood, are there, ayaa ku taala, for the pupils, oo ardayda ay heli karaan? Meeqa musqulood ardaydu leeyihin? Head teacher, maamuluhu, wuxuu yidhi, "We have 30 latrines," waxaan qabnaa 30 musqulood. Mr. Liban wuxuu yidhi, "That is fine," taas waa arrin wanaagsan. Now, iminka, can I visit some classes, ma soo booqan karaa dhowr fasal, so that I can meet, sidaas awgeed waxaan la kulmi karaa, the teachers, macallimiinta? Head teacher, maamulihii, "Certainly," dhab ahaantii haa ay u dhigantaa. Certainly, xaqiiqo, haa, waad soo booqan kartaa wey. Here is the timetable, halkan waa jadwalkii, jadwalka fasal walba macalinka ku jiro waa ka fiirsanay. Which class would you like to visit? Fasalkee ayaad jeclaan lahayd inaad booqato, first, ugu horreyntii? Mr. Liban wuxuu yidhi, "I would like," waxaan jeclaan lahaa, to visit, inaan booqdo, grade 8 pupils, ardayda fasalka sideedaad. Sheekadaas waxay ku taallaa page 178, bogga 178. Sii soco. Qayb kale oo reading ku leeyahay, health inspector, qaybta caafimaadka, kormeerka caafimaadka waaye ama indha indhaynta caafimaadka in laga warqabo oo la ilaalisho. Mr. Amin ayaa u xil saaran. Kii hore Diiban wuxuu u xil saarnaa iskuullada inuu, kana waa caafimaadka u egeegaya. Mr. Amin is a health inspector, waa yacni kormeere caafimaad. He visits, wuxuu soo booqdaa, places, meelaha, where people eat, dadku wax ku cunaan, such as restaurant, sida maqaayadaha, cafes, ee meelaha shaah lagu cabo, and hotels, iyo hodheelada. He checks, wuxuu hubshaa, whether the places, in meeluhu, are clean, ay nadiif yihiin, and whether the people, iyo in dadkuna, working there, halkaa ka shaqaynaya, observe hygiene, ay ilaalinayaan nadaafadda, observe, ay ilaalinayaan, hygiene, nadaafadda. Yesterday, shalay, he visited, wuxuu soo booqday, a new cafe, maqaayad cusub oo shaah lagu karso, kafeega lagu cabo. First, ugu horreyntii, he entered, wuxuu soo galay, the cafe, maqaayadii, and looked around, hareeraha ayuuna iska eegay. There were people eating at the tables, waxaa joogay dad ku cunaya miisadaha korkooda wax ku cunaya. The tables, miisaduhu, were dirty, wasaq bay ahaayeen, and there was food on the floor, cunana waxay saarsaarneed sagxadda ayaa cunana ku daadaadsaneed. Lama rabo arrintaas macne. Then, dabadeed, he walked into the kitchen, wuxuu kusoo lugeeyey kushiinka. Flies were buzzing around, tirxi ama doqsiyaal ayaa muufta ku haya. Buzzing waa marka shinnida codkeedoo kale wey. Muu tirxiyaala ka meesha ka muulaha. Some of them, qaar ayaga kamid ah, landing on the food, cunada ayay ku dul degayeen, which the customers were going to, taasoo la rabay inay macaamiisha cunto. The chef, cookga, ninka cunada karsha ayaa chef la yidhaha, weliba midka u sarreeya, had very dirty and greasy clothes, wuxuu qabay dhar olyo leh oo wasaqa, dirty, wasaqa, and greasy, olyo olyo leh, saliid saliid leh ayuu qabay, dhar garaasale ayuu qabay. Mr. Amin ninka la yidhaha looked at the chef's hands, wuxuu fiiriyey chefka ama cookga, ninka cunada karsho, kushinka ku jira gacmihiisa ayuu eegay. They were very dirty, aad bay wasaq u ahaayeen gacmihiisu, and the nails, cidiyuhuna, were long, waa dheerdheeraayeen. "When did you last wash your hands?" Goorma ugu dambeyntii gacnahaada dhaqday? He asked, saasuu su'aalay. The chef looked very surprised, chefkii waa yaaba, waa isku yaxyaxaba ninkii cuno karyaha, cookgii. Wow, uu yiri, codkiiba uu gargariiray. He stammered, saasuu ku shigshigay. "I washed, waxaan dhaqay, but I cannot remember exactly when, laakiin ma xasuusto markii ugu dambeysaan dhaqay. Waa gargariiray ninkaa ka hoos baxda wey. Then, dabadeed, he coughed, waa qufacay, all over the food, cunadii ku dul qufacay. He sneezed, haddana waa hindhisay, and wiped, waxaana uu ku tirtiray, his nose, sankiisii, and mouth, iyo afkiisii, with the back of his hands, gacantiisa dhabarkiisa uu sankii afka ku tirtirtay inta qufacay oo hindhisay. Aqsh waa hadda sida kanooraha lasaga ilaaliyo. Oo hadii yidhi alla gacalaya, said wildly, waxaa si yaab le u yidhi Mr. Amin baa si yaab le u yidhi. He has jumped back, dib buu uga booday. He saw, wuxuu arkay, a large rat, dooli weyn, and two cockroaches, iyo laba baranbaro, running across the kitchen, kasoo dul cararaysa, kasoo booday kushiinka, across the kitchen floor, sagxadda ku dul ordaysa kushiinka. Sheekadaas waxay ku taallaa page 179 ayay ku taallaa. Sheekada meesha ugu dambeysay, Mr. Amin ninka la yidhaahda came out of the kitchen, kushiinka ayuu ka soo baxay, looking very unhappy, isagoo u muuqda qof aan faraxsanayn.
He went to the manager's office, wuxuu aaday xafiiskii maamulaha, yani maqaayadii qof maamulaha ay leedahay, maqaayadii maamulaheedii aaday la wuxuu u tegay cookgii. Do your workers, miyaa shaqaalahaadu, have public health certificates, ay haystaan shahaado caafimaad? He asked, saasuu weydiiyey. They don't need, uma baahna, health certificates, shahaadooyin caafimaad, because, maxaa yeelay, they are not sick, ma ahan dad jiran, replied the manager, maamulihii ku jawaabay. Way all workers, dhammaan shaqaalihii, who handle food, kuwaasoo cunada gacanta ku hayay, are expected, who handle food, kuwaasoo cunada gacmaha ku haya, are expected, waxaa laga filaya, to have a public health certificates, inay haystaan shahaadooyin caafimaad. They are also expected, sidoo kale waxaa laga filayaa, to be trained, in la tababaro. Your cafe, maqaayadaad, is extremely dirty, waa maqaayad aad wasaq u ah, and unhygienic, aanan nadaafadna lahayn. I cannot believe, ma aamini karo, how filthy the kitchen is, sida wasaq oo u yahay kushiinka. Filthy waa wasaq mogt. I have no alternative, ma haysto dooq kale, wax kale ikhtiyaara ma haysto, but, laakiin, to close the cafe immediately, inaan si dhaqsala u xiro maqaayadda. Yacni choice kale ma haysto, inaan maqaayadaada xira maahan, ikhtiyaar kale ma haysto. You must stop, waa inaad joojisaa, all operations, dhammaan howlaha, immediately, si dhaqso leh. I now cancel, iminka waxaan cancelay, your license, sharcigaadii, mustawaqadii, to operate, aad ku howlgalaysay, laysankii aad ku howlgalaysay, oo maqaayad walba laysan loo jaraya, shaqo walba, ganacsi walba laysanka aad ku howlgalaysa waa kaa cancel. When you have met, markaad la kulanto, all the requirements, dhammaan baahiyaha, I will put in my report, waxaan warbixinta ku darayaa, you may reapply, laga yaabay inaad dib usoo codsato, for a license, laysanka. Marka hadda waa kaa cancelay, haddaad is hagaajiso wixii lagaaga baahan yahay, shahaado caafimaad shaqaalaha u samayso, waxaa laga yaabaa inaad dib usoo apply garayso oo usoo codsato laysanka. When you do this, marka arrintan aad samayso, I will re-inspect, waxaan dib u booqan doonaa oo indha indhay doonaa, kormeeraya, the cafe, maqaayadda, to ensure, si aan hubiyo, that you have met, inaad la kulantay, all the required health standards, dhammaan heerarkii caafimaad ee lagaaga baahnay in aad haysato. I wish you, waxaan kuu rajaynayaa, to have a good health standards, inaad haysato heer caafimaad oo wanaagsan inaad la timaado, when you come back, markaad kusoo noqoto. Thank you, mahadsanid, for helping me, inaad igu caawisay, during my health inspection ayaa laga rabaa meeshaas. Inspector waa qofkii intii aan ku jiray kormeerkeyga caafimaad. Intaas ayay sheekadu ku dhan tahay. Questionska ayaan u gudbayaa. Su-aasha koowaad: why do you think, maxaad ugu malaynaysaa, Mr Liban, ninka Liban la yidhaahdo, asked about the number of latrines, inuu u su-aalay tirada musqulaha? Answerka wuxuu noqonayaa because, sababtoo ah, the school hosts, iskuulku waxa uu martigelinayaa oo u jooga, a plenty of pupils, arday fara badan, sidaas awgeed musqulaha u su-aalay. Lambar 2 waa ka booda, sababtoo ah waa su-aal goobo geli ah iyo kow maqaaxeed waxaan ka booday waa lambar 2, sax waaye. Su-aal goobo geli haddaad u baahato in aad ka jawaabto, D inay tahaan umalaynayaa. Waxa weye why pupils, haddaad buug haysato, why pupils, maxaa ardaydu aad Macalin Jaamac, iskuulka Macalin Jaamac, were happy, ay u faraxsanaayeen? Because, sababtoo ah, the class were big, fasalka weynaa. Maya, waxa weeye there was a visitor, waxaa joogay booqde, at the school, iskuulka waxaa joogay booqde, sidaasay ku faraxsanayeen. Saasuu buugga answerkiisa ku dhiibay haddaad u baahato, saas waaye. Lambar waxaan u gudbayaa lambar 2. Answerku waa goobogeli, waa D, ka raadso buugga, halkan kuuguma qorin. Lambar 3: why does Amin visit, maxaa Amin usoo booqday, restaurants, maqaayadaha, and hotels, iyo hodheelada? Answerka wuxuu noqonayaa because, maxaa yeelay, Mr Amin, ninka Mr Amin, is health inspector, waa kormeere caafimaad. Why Mr Amin, lambar 4, su-aasha afraad, why Mr Amin, maxaa ninka Mr Amin la yirahdo, visited, u booqday, the kitchen, kitchenka ma u booqdaa, the cafe, ee maqaayadda? Answerka wuxuu noqonayaa he checks, wuxuu hubinayaa, whether the place is clean or not, in meeshu ay nadiif tahay iyo in kale ayuu hubsanayaa. Lambar 5: what three things, waa maxay saddexda shay, did the chef do, uu sameeyey qofkii maqaayadda ka shaqeynaya? Chefkii waa waxa weeye waa ninkii cookgii wa uu sameeyey, that were very unhygienic, kuwaasoo ahay wax nadaafad daradoodu aad saaid ay u darneed. Waa maxay saddexdaa shay uu sameeyey oo nadaafad daradoodu ay daran tahay?
Answerka wuxuu ku noqonayaa: the chief's hands, gacnaha cookgu, were dirty, wasaqay ahaayeen. Kow. Qodobkii labaad: there was food on the floor, raashin baa yaalay sakaxadda ama shamiitada maqaayada ama kushiinka. And flies were buzzing around, dusqiyaalna meelahay ka hadhadayeen, ka muufmuuflaayeen. Saddexdaas answer ayaad ku qori kartaa. Waa kuu qoray, shanan kaaga jawaabay ama afar waxaa dhahdaba, afarta kaloo kuu dhiman ama shanta kaloo kuu dhiman adigu ka jawaab. Bogga 181 ka fiirso. Waxaanu gudbayaa qaybta vocabulary-ga. Matching waay, waa isku aadi. Waxaa la isku aadinayaa aaday u fududa, afkaana uga shaqaynaynaa saan u malaynayo. Match the verbs in column A. Ereyada halkan ku jira boxkan A iyo B isku aadi. Waayahay, aaday u sahlan. Tusaale ahaan, teach waa barid, teacherna waa macalin. Aniga waxaan kaaga shaqeeyay ilaa dhowr xabo saan u malaynaya. Xagga hoose inaan ku arkay may, waa qayb labaad, waa qaybta labaad ee su-aalaha taas kaadi. Laakiin waxaan kaaga shaqeeyey advice, waanin, in la waansho. Dib usoo noqo. Waanadii iyo advice waxay ku aadaysaa advisor, waaniye, tala bixiye ayay ku aadaysaa. Sidoo kale teachna waxay ku aadaysaa teacher, hore lagaga shaqeeyay. Counsel waxay ku aadaya counselor, ka fiiri meelahan oo taasa. Inspector waxay ku aadaya inspector, wax iska fudud. Instruct waxay ku aadaysaa instruction, instructor dheh, macallin ama amaar bixiye, ninka wadiiqooyinka ku tusinaya. Invigilate waa kormeere, weliba imtixaan waardiyeyn. Invigilator, imtixaan waardiye, macalinka imtixaanka waardiye. Travel, safar. Traveler, safraay, safari, traveler. Visit, booqasho. Visitor, booqde. Marka qaarna OR u dambeeyaan, qaarna ER u dambeeyaan. Magacyada sida iska fiiri. Shaxankan kale adigu iska fiiri oo iska aqri. Examine waa baarid. Manage waa maamulid. Announce waa ku dhawaaqa. Drive waa wadid. Supervise waa kormeerid. Employ waa shaqaalaysiin. Bake waa dubid. Build waa dhisid. Intii kale ayagoo dadkii dhisaya: dube, kormeere, dhise, shaqaale, imtixaan qaade, weriye, iclaamiye ah, darawal, maamule, saas waay. Kasii soco. Qaybta ugu dambeysa cashirkan maanta waxa weeye waa qayb kale oo isla vocabulary ka tirsan. Which word, ereygeebaa, from the above table, ee shaxanka kore, defines, qeexaya, the following sentence, jumlada soo socda? Jumladana lagu siinayaa, ereygaabaa qeexaya. Ereygaas waxaad kala soo baxaysaa sanduuqan. Sanduuqan ereyada ku jira ayaad kala soo baxaysaa. Waay, aniga waxaan kusoo baxshay ilaa shan xabo. Midda koowaad ee person, qofka, shakhsiga, whose job, taasi shaqadiisu, is, ay tahay, to see, inuu eego, the things, in ashyaadu, are done correctly, in si saxa loo qabtay. Qofkaas waa inspector. Shaqada in si sax loo qabtay waay, dadka ma fiirinayo, waa inspector, shaqadu fiirinaya. Waayahay, to ask questions, inaad weydiiso, waa ficilkii. Markaan ficila lagaa rabaa, ER waxay u dambeysa ama OR lagama rabo. To ask questions, su'aal weydiiso. To find out, si aad u hesho, what somebody knows, qofku wuxuu yaqaan, waa examine. Examiner maaya, baarihi maaha, qofkii baaraya, waa ficilkii oo baarista ah. Waatana lambar 3, a person, shakhsi, waa ma OR u dambeysa ama ER u dambeysa laga rabaa, shakhsi waa. A person who ensures, qofka hubiya, that people are working correctly, in dadku si sax u shaqeynaya. Dadka qofka eega waa supervisor, waa kormeere. Inspectorna shaqada meesha ka socota u eegaya. Way shaqada iyo shaqaalaha la kala eegaya. Iska fiiri supervisor iyo inspector. To tell somebody, inaad u sheegto qof, what he or she should do, waxa ay tahay in ay qabato ama uu qabto. Qofkaasi waa instruct. To instruct waa inaad awaamiir siiso. Instructorna waa qofkii awaamiirta bixinaya. Hadda waxaa nala weydiiyey ficilkii. A person, qofaa nala weydiiyey ya ee ficil nana weydiin, waa qof. Who gives, kaasoo baxsha, somebody, qof siiya, lessons, cashar, waa teacher. Waa iska fududa taas. Shanta kaloo ku harta adigu ka shaqay. Intaasoo cashirkaygu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.